Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Marka ugu horeysa, madaxda qaranka ee halkan fadhida iyo madaxda axsaabta iyo madaxda ururada bulshada kala duwan iyo dhammaan xubnaha shirweynaha dalladda SONSAF iyo marti sharafta kale ee ka soo qeyb gashay halkan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ii farxada maanta inaan ka soo qeyb galo halkan shirweynihii lixaad ee isku xidhka ururada aan dowliga ahayn SONSAF. Sida anigu ma yihiin nin ku cusub ama madashan aynu joogno oo kale ku cusub, in badan baan ka soo shaqeeyey. Marka waxaan marka ugu horeysa u hambalyaynayaa shirweynahooda lixaad, madaxdii sanad soo haysay muddo xideerkii dhammaaday inay soo gaadhsiiyeen shirweyne qaran. Maaha hawl sahlan, waxa weeyaan waa hawl aan culus weeyaan in shirweyne la qabto. Qofka ka soo shaqeeyaa garanaya. Marka ugu horeysa waan u hambalyaynayaa. Waxa kaloo aan ugu hambalyaynayaa waxqabadkii baaxadda lahaa ee ay soo qabteen muddadii ay hayeen. Muddada annagu waan wada shaqaynay, sida guddoomiyaha guddiga doorasho uu sheegay, guddiga doorashadana wada shaqayn baanu lahayn marka laga tago, marka laga hadlayo labadii sano u dambeeyey marka doorashadu socotay. Waxa kale oo hadday tahay isku xidhka aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo hadday tahay ururada kale civil society-ga qaybahooda gaargaarka aba, si fiican baanu u wada shaqaynaa. Waayo fikradda aan ku wada shaqayno waxa weeyaan waa fikradda ah progressive ideaha ah dowladnimadu ama hay'adaha qaranka ee public sectorku inaanay keligood qaban karin adeega dowladda, laakiin waa in la kaabo oo maxay ahaydee la garab istaago. Waxaana garab istaagaya oo kaabaya ururada aan dowliga ahayn ama ururada bulshada ama ururada kale ee abaabulan ee ay dadka muwaadiniinta ay leeyihiin. Waayo dowladdu keligeed wax ma qaban karto, waa in bulshadeedu abaabulan ay la qabtaan. Markaa taas waa qodob muhima in marba la fahmo. Sida kaloo in la soconno, dalladan SONSAF kama koobna civil society-ga. Waxaa imika halkan aada looga xusay NGO-yada iyo civil society-ga unbaa xoogga la saaray, laakiin waxay ka kooban tahay shan sector oo aada u ballaadhan, oo waxaa ku jira ururada loo yaqaano professionalska, xirfadlayaasha, ururadii qareenada sida gareeqaanadii oo kale, ururadii dhakhaatiirta, ururadii injineerada, professionalska ka mid ah oo iyaguna qeyb baaxad loo weyna. Waxaa kaloo ku jira halkan oo iyaguna ka bara private sectorka, oo waxyaalaha ay dalladani gaarka la tahay ah, may kulmi jirin civil society-ga iyo private sectorka. Qof macaash raadinaya oo private sector hoggaaminaya iyo qof civil society volunteers ama humanitarian ka shaqaynaya had iyo jeer meel may wada fadhiisan jirin, laakiin ururadii ay lahaayeen private sectorku, kalluumaysatada, ganacsatada, chamber of commerce oo kale oo imika guddoomiyihii nala joogo, ururadii ay lahaayeen private sectorku, ururadii isgaadhsiinta, xawaaladaha, bangiyada, waxaasoo dhan baa ku jira. Anu waxaan xusuustaa markaan chairka ka ahaa dalladan aan hogaaminaynay, iyadoo horena ay guddoomiyeyaal badan uga soo shaqeeyeen, sanad iyo mar walba oo la ballaadhiyaa oo xubnaha sida la xusay, xubnaha ka tirsan shantaa sector ururo cusubna way dhashaan, ururo cusubna way soo baxaan. Marka ururadaas soo baxayana waa in lagu daro, laga qeybgeliyo oo ay barh ka ahaadaan. Kuwii meesha ka baxay ama dhaqaaluhu saamix waayey ama sababo kale u burburayna waa in iyagana ay de ka baxaan dalladii. Marka sectorada waxaa kaloo ku jira ururada ka shaqeeya diinta.